Qorshaay guushahaga cilmigaaga garabka suro ogeenya gabadheeni Allohow guusha ku hirgeli.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa kulan mahadcelin iyo bogaadin isugu jirta u qabtay Qorshe Xasan oo gabar Soomaaliyeed oo sanadkan 2020-ka loo aqoonsaday inay tahay macalimadda ugu wanaagsan gobolka Minnesota, waxayna guddoonsiiyeen abaalmarin ay uga gol lahaayeen guusha iyo magaca ay u soo hoysay dadka Soomaaliyeed ee Minnesota degan. Xafladdan oo laga jeediyey khudbado kala duwan ayaa waxa ay ku bilaabatay sida tan.
30 sannadood baan macallin ahaa. Macaankeeda iyo qaraarkeedaba way soo mareen. Macaankeedu way soo mareen. Marka aan meel magaalo adduunka ah marayo ee aan helo ardaygaygii anigu aan ka soo saaray, graduation ka soo saaray, oo meel wanaagsan haysta. Waayo waxaan xusuusnahay iminka waxyaalahaan xusuusnahay, Sacuudi Arabiaan tegey, mid ka shaqeeya Islamic Bank oo iminka retire garoobay, da'dayduna intaa maaha, iga raalahaada, baa helay. 23 qof buu u yeedhay oo casumay, gurigiisa ku casumay, oo uu ku casumayo because of me. Macallinkaygii baa yimid oo casumaaddaa iska leh. Markaan arko arday ardadaydii ka mid ah yaa oo halka haddaan idhaahdo tii Maraykanna, markaa taalkaas kii Soomaaliyu ahaa, ka Maraykan haddaan ku idhaahdo, hadda ogowo gabadhan la yidhaahdo Ilhaan iyaduna ardadaydii bay ahayd yaa. Marka intaasi waa inta macaanka ay leedahay. Meesha aad iyo aad u culus baad Alla ku geeyey oo aad ka shaqaysaa, waxaanad noqotay iyada oo dhibta iyo ismaroojinta iyo dagaalka caddaanka iyo waxaasoo dhan ay jirto, baad mudh madaxa ka soo deysay, waad ka soo dhex baxday. It's a great thing. Congratulation baan ku leeyahay.
Magacaygu waa Cumar Fateh. I am the incoming senator, inshallah, for South Minneapolis District 62. First, I want to say Mabruk, congratulations to walaashay Qorsho. This is really an incredible achievement, and I'm extremely, extremely proud of you. Education is one of the top priorities for me myself going into the Senate. My background is in education. I myself work with students. And to see one of our sisters, one of our daughters, despite having all these obstacles in front of her, right? A state that doesn't fully fund our public education system, a president that came to our state actively speaking out against Somali refugees, Somali immigrants, not knowing that, number one, we have the most businesses, we have politicians, we have teachers, and now we have the number one teacher in the state of Minnesota, which we're extremely proud of.
Xafladdan aynu ku support garaynayno Qorshe Xasan oo saad ogtihiinba noqotay macalimadda sanadka ee State of Minnesota. So please welcome, ila soo dhoweeya Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Welcome there.
Marka horta marka horeysa waxaan doonaya inaan ku idhaahdo hambalyo. Habeenkaa dhalatay dadku way kuu duceeyeen, laakiinse waxa laga yaabaa adigu inaadan ka warhaynin. Ducadii habeenkaa lagu duceeyena waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay kaa dhigo tii dadkeeda, dalkeeda iyo diinteedaba anfacda iyo waalidkeedba. Caawa waxaa noo caddaatay ducadaas inuu Ilaahay kuu qaaday oo aad muujisay inaad dalkaagii iyo dadkaagiiba anfacday. Xaqaayatan aan hubo inaad waalidkaan anfacday, sababtoo ah maanta waxaad noo siisay waxaan ku hiirsanno, ubadkeenna iyo dhallaankeenuna ay tilmaansan karaan.
Basically, you set the bar in qof kastaaba hiigsan karo. Marka horta taas waxaan kuu leeyahay adigana hambalyo, annaga bulsho ahaan oo dhanna hambalyo, waa noo soo siyaaday. Hooyo Faraxna waxaan leeyahay hambalyo gaara. Waayadeed de kolle horta ducada laftigeeda adiga waxaad iyadana ku lahayd tii Ilaahay waalidkeed anfaca ka dhigo, kolle waa hubayana.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay isugu keenkeenay meeshan, inoo suurtageliyey baa Ilaahay baa mahadleh. Marka ugu horeysa, waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey hawsha tan ah dhiirigelinta iyo malay maqlaya horta dhiirigelinta iyo taageerada dadka nolosha wax ku soo kordhiya ama wax ka bedela ama encourage gareeya. Marka iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leenahay gabadhaan adeerka u ahay, Qorsho Xasan, congratulation. Kolleyba aqoontu waa waxaa bulshada wax ka bedela, horumar, dhaqaale, ma garanaysayay, nooc walbaba. Macallinkuna waa furaha aqoonta. Marka insha Allah kuwa kaloo kaa dambeeyana waynu heli doonaa. Adiguna waxaad noqonaysaa furihii gabadhii Soomaaliyeed ugu horreysay. Qaar badanna waa kaa daba imaan doonaan. Allah kuu sakhiro. Waana kuugu hambalyaynayaa, waana kuugu hambalyay adiga hooyadaaba.
Haddana waxaan u yeerayaa Cabdisamad Cawad AJ, wiil dhalinyaro ah, lawyer ah. Marka waxaan rabnaa isagana inuu wuxuu nagu soo dari karo, wuxuu kala hadli lahaa Qorsho, wixii waana ah iyo dee dhalinyarada kalena laftirkaaga inaad dhiirogelisid ood u sheegtid, maadaama wiil dhalinyaro tahay, lawyer tahay, qof civic de politician aad noqotay oo politic gashay. He was right. Marka AJ, soo dhawow, ila soo dhaweeya AJ.
The future is what she's doing, right? That's really where the future is. It's really within education and the youth. I think we too often in our culture, dhaqankeena, niman baa isku ciijiya kursi, ma garatay? And talada, then the power, ma garatay? So for most people, let me give you actually a better example. Reerka koofiyadda gashan, ma garatay, Yahuud la yiraahdo, maasha Allah, waa dad si fiican u fekero in terms of how they position their children, right? And they position their children in positions of leadership all the time. They don't do it when they get to college. They do it when they're in elementary school, right? They do it, they take them to board meetings. I had a professor who's one of the best professors I had in law school named Sharon Press. You guys can hear me? Okay, yeah, Sharon Press. So, and she's the director for the ADR program at the law school at Mitchell Hamline. And I was shocked to see her, not her children, her grandchildren with her on campus most of the time, right? She would just bring them with her, right? Whether it was just for them to be engaging and seeing something like law school atmosphere, or whether it was for them to get that self-confidence, right? And that fascinated me, right? Because markii la ka fikiro ummadda Soomaaliyeed, we don't really grab our kids by the hand and say, "Sit on the chair, let me show you what to do with this," right? We don't really do that. And for me, we always look at, hooyaday maxay dhihi jirtay, school markii aad maxaa rabnaa noqotid, dhakhtar or lawyer, ma garatay? Anigana dhiig ma jecli, so the doctor route was closed for me, ma garatay? So I went to the law school route. Law schoolka baa ka soo baxay, ma garatay? Laakiin we don't really talk about telling our kids to go to school to be teachers. And when we're talking about ummad, society, markii la ka hadlayo, it's not about what the lawyer does. It's not about what the doctor does, right? That's really not important, right? It's what the teacher does. The teacher is the one that's really ingraining principles that are going to be life lasting for them, right?
And it reminded me of a quote by Hassan Basri, where he says, "Al-ilmu fi sagri kal-hajar fi كالحجر في النقش, right? Am I saying that right? Waan baqaa kas culamo badan iyo dad baan halkan arkaaye. And iga raalaada haddaan wax isku khalday. And laakiin cilmiga dadka caruurta waxay ugu fiican tahay cilmigan la baro markay yaryar yihiin. Yaraanta waxa lagu bartana waxay noqotaa adoo dhagax wax ku qortay ama wax ku xariiqda oo kale. Dhagax marka wax lagu qorana waad aragteen, ma aha wax oo si degdeg ama dhaqso ooga baxo. So maanta aniga topica lagu dhahay ka hadal waxa weeye education iyo empowerment. Educationka markaan ka hadalno, waxyaalaha oo wilna dadka in badan oo dad badan halkan iga cilmi badan, igana weyn, igana caqli badan, igana maxaa la dhahaa experience badan baa meesha joogaan. So kuma raagayo, laakiin waxyaalaha waan kasoo qaaqaaday ee caawa dhahay waxaa ka mid ahayd achievement gapka iyo opportunity gapka waxa la yiraahdo. And so waxaan rabay qolobo yaryar inaan ka taabto. Horta hore laba wiil baa hadleen, Cumar iyo AJ. Markii laga hadlo gabdhaha iyo wiilasha iskuul ahaan, gabdhaha badanka they are doing a little bit better. Numberka aad uma weyna, laakiin gapka gabdhaha iyo wiilasha markii la fiiriyo, wiilasha yaryar madowga ah wadankan system dhan baaba la sameeyay. Systemkana waxaa la dhahaa fourth grade syndrome. Ardayda markay gaaraan xiisaha afraad, badanka waxaa lagu arkaa inay dib u dhacaan gradekii. Cunugii waxaad arkaysaa kindergarten ah, gacantiisu maanta dhan taagaya, su-aasha hadduu aqaanay hadduu aqaaninba maanta dhan gacanta waa taagan tahay, wax khaladaad buu sheegaya, laakiin wuxuu isku dhiiranayaa inuu cunuga mar walba uu hadlo ama wax uu sheego. Ilmaha ay da'da sii koraanba waxaa la arkay inay waxaad moodaa ay xiisihii ka dib dhacayaan ama niyadda ay ka jabayaan, and to the point where dowladdan Maraykan aan ku noolnahay, qolada business waad ogtiin, business weeye prison systemska wadankan, it's privately owned weeye, ba waxay ka qaateen idea oo ah third grade imtixaanka ilmaha ay qaataan, which is one of the first assessmentska ilmaha ay qaataan third grade-ka, caruurta numberka ku dhacday, numberkaas ba waxaa la diyaarinayaa oo prison ah. So waxaa la dhahaa prison school to prison pipeline baa la dhahaa, which is mar hore predict gareeyeen early indicator ahaan that intaasoo prison baa loo baahnaan karaa, because cunuga markuu iskuulka dib uga dhaco oo uuna helin waxa sida loo kaalmin lahaa ama sida uu ugu badbaadi lahaa, badanka waxaa dhacdo, especially ilmaha madooga, especially wadankan where there's higher rates, disproportionately dadka madooga baa la arrest gareeyaa disproportionately ayaka, and I think nationally we represent less than 15%, but prisonka waxaan nahay 40% baan nahay. So when you think about it, Minnesota waaba actually national average we are higher than that baan nahay. So marka intaasa ka fekerti, waxa weeye halis baan ku jirnaa.
Waxa weeye hadalka kuma dheeraanayo. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Maa qalla wakafaa khayrun maa kathur wa alha." Wax badan baa la hadlay, wacdi, waano iyo khibrad iyo aqoon iyo cilmi intaasoo noogu filan. Marka waxaan jeclahay marka ugu horeeyo inaan u mahad celiyo walaasheenna, gabadheenna Qorsho, oo maanta xaqiiqdii waxaa weeye iyadoo example noo ah horteena fadhida. Dadaalkaaga Ilaahi subxaana wa tacaala ha kuu ziyaadiyo. Waxaan ka baryaynaa Ilaah subxaana wa tacaala in uu xumaan iyo il iyo wax walba kaa ilaasho, adduun iyo aakhirana hamigaaga aada leedahay Ilaahay uu kuu fududay. Sidoo kalena waxa weeye hooyada Maam Maryan, sidoo kalena waxaan ugu baryaynaa Ilaah subxaana wa tacaala intii ay kuu soo qabatay in la eg iyo ka badan waxa weeye inuu ugu abaalmarsho. Qofkii hooyo leh unbaa fahmi kara. Xafladdan waxaan ugu talagalnay in aan ku maamuusno oo aan ku qiimeyno walaasheen Qorsho. Waxaan ugu talagalnay sanad walba noocaan oo kale inaan sameyno, dadka communityga usoo baxayo oo achievementiga u gaaray inaan xaqiiqda waxaa weeye aan sheegno, si ay caruurteenna, anigo caruur baan leeyahay, qof walba halka fadhiya waxaa laga yaabaa waalidiin badan inay fadhiyaan, caruur baad leedihiin, in la arko ayaa loo baahan yahay dadka role modelka inoo ah, in la arko ayaa loo baahan yahay dadka exampleska noo ah. Waxaa u baahan nahay in anaga dhexdeena isqiimeyno. Qof walboo meeshan fadhiya waa leader waaye.
Garaad Mukhtaar oo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Minnesota, waxaan caawa jecelnahay inaan ku guddoonsiino Community Award oo sidaa Xidig sheegay kuu aqoonsano, horena lagu aqoonsaday, kuguna tusno inaan kugu faraxsannahay inaad kaalintaad caawa gashay ama aad noo gashay inaad noo gashay the best teacher of the year, insha Allah the best teacher in the state, I mean in the nation, and the best teacher in Somalia, of course. And Allah ku barakeeyo. Soo kac oo naga guddoon. Maasha Allah. Allahu akbar.
Allahu akbar. Haye, waa Qorsho oo guddoomaysa awardkii. Ku soo dhawow, say something.
Alxamdulilah kulli xaal, Ilaahay ayaa mahad oo dhan iskale. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo intii qaban qaabisay xafladan. Jazaaka Allahu khayran sida ii soo dhaweyseen. Ilaahay xoogiina ha iin daayo. Si gaarna waxaan rabaa inaan u magacaabo hooyaday oo ogoonnimo igu soo korisay. Abaalkeedana ma gudi karo. Laakiin insha Allah xoogayga baan isticmaalaya every single day for you, hooyo. Dhalinyarada waxaan dhahayaa, dadaala oo dadkiina iyo dalkiina wax u qabta. Ilaahay hadid badan ayuuna siiyey, laakiin waa inaan isticmaalnaa oona ka faa'iidaysanaa. Soomaaliyey, nin xil qaaday eed qaad. Xilka aan hayno Allah nagu asturo. Jasaakum Allahu khayran.
Waxaan leeyahay, maasha Allah, gabadha habararta iyo eedada uu ahay Qorshe Xasan, maasha Allah, oo ku guuleysatay waxbarashadii, maasha Allah, gobolka Minnesota ama Minneapolis heerka ugu sarreeyey. Waxaan leenahay, maaragtay, congratulation, congratulation. Ilaahay ha kuu barakeeyo cilmigaaga iyo caqligaaga, midkii maasha Allah lagu baraaro ood maaragtay adiguna manaafacsato, waalidkaa manaafacsada Allah kaaga dhigo. Maasha Allah, waa kuu duceyneynaa, Ilaahay ku barakeeyo. Generationka ka dambeeya waxaan rabnaa inay u noqoto role model ood aragtaan Qorsho, maasha Allah, siday waqtigeeda iyo cilmigeeda iyo caqligeeda uga faa'iidaysatay. Maasha Allah, walaashay Farxiyo waxaan leeyahay, maasha Allah, hooyadeed Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah, congratulation baan leenahay. Halgankaagina Ilaahay kugu guuleeyin, waa ku mahadsan tahay, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Warbisin waxaan laga bilaabaynin baraka maale birweeyahanoo islaamku badbaadiya. Qorshaay guushaaga cilmigaaga garabka suro ogeenya gabadheeni, Allohow guusha ku hirgeli. Qorshaay cilmigaaga caqligaaga sahaidka, Ilaahayow caafimaad kugu deeqis mudan. Cilmiga aad gahartay Rabbigayna cudud u yeel.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Allaha Raxmaanka ah ayay mahad iyo shukri u sugnaatay, Ilaahaygii Raxmaanka ahaa ee caqli iyo aqoon aan ku talinana siiyey, caafimaadna na siiyey. Ilaahayga Raxmaanka ayaan mahad iyo shukri u celinayaa. Waxaan kaloo mahad iyo shukri u celinayaa dadka ehelka ah, walaalaha ah, tan iyo maalintii gabadhayda la doortay ilaa iyo maanta oo aan taagannahay xafladaha u dhigaya oo u samaynaya abaalmarinta. Macnaha waa waxaan la ilaawi karin oo qiiro gaara leh. Ilaahaygii naga dhaliyey Soomaali ayaan mahad iyo shukri u celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Rabbiga Raxmaanka ah inuu waddankeennii oo nabad inooga dhigo, inu dhulkeennii berri u noqonno ayaan Ilaahayga Raxmaanka ka baryayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo waalidiinta. Waxaan rabaa wax yar inaan idhaahdo macallimiinta dugsiga dhigta. Horta mahad iyo shukri waxaan u celinayaa dhammaan culummada. Ilaahayga Raxmaanka wuxuun ha nooga qabto, Ilaahayna ha noo badbaadiyo. Laakiin waxaan anigu aada u jeclaan lahaa sida iskuullada maadiga ah ilmuhu u fahmaan waxa ay ka dhiganayaan iyo waxa lagu barayo ay u fahmayaan, baa waxaan culummada jeclaan lahaa oo aan aad iyo aad uga codsanaya culummada inay ilmaha baraan Qur-aanka markay 3 jus ilmuhu qur-aanka bartaan, ma aha inuu cunugii qur-aankii xafido. Way qurux badan tahay, adduunkao dhan baynu ka qaadanaa haddaynu Soomaali nahay. Meel walbaba ilmaheennu, alxamdulilah, Allaha noo nabad yeele, ay lambarwan yihiin. Laakiin waxaa ilmaheennii ka maqan macnihii qur-aankan uu dhameeyey. Ilmihii ma garanayo, ilmihii ma qiiroonayo, waayo wuxuu ku hadlay ee qur-aankii uu bartay ee uu Ilaahayga Raxmaanka ahaa culimmadii ay si wanaagsan u bartay, ilmihii macnahoodii ma baranayo, mana yaqaano. Marka waxaan culimmada weydiisan lahaa, ilmuhu markuu 3 jus gaaro oo uu hungaadii barto oo uu qur-aankii barto, baa waxaan weydiisan lahaa in ilmihii inta dib loo celiyo qur-aankii macnihiisii la baro, si uu ilmihii u ogaado qur-aanku qiimaha uu leeyahay. Qur-aanku wuxuu barayaa waalidka qiimuhu leeyahay, wuxuu barayaa ilmaha kani dhibaatada uu gelayo waxa ay tahay. Waayo iskuulka maadiga ah waxaa lagu barayaa ilmihii wax allaale iyo wixii ay naftu jeclayd. Wuxuu baranayaa xisaabtii. Xisaabta marka la barayo, haddaan la barin sidii xisaabaha loo furfuri lahaa, hal iyo laba la isugu dari lahaa oo ay taa u noqon lahayd, haddaan la bari lahayn macnaheeda may fahmeen. Marka waxaynu u baahannahay in qur-aankii ilmihii markuu 3 jus gaaro, ilmihii qur-aankii macnihiisii dib loogu celiyo. Waayo badweyn baynu ku soo galnay, badweynna wax walbaa ku jira. Ummadda aynu wadamada ugu nimi, innaga Soomaali haddaan nahay fartaagan baynu ka noqonnay, waynu ka tilmaamannahay. Maxaynu u tilmaamannahay? Dee ilmaheennii waxaa weeyaan, ma waalidkaa qaldan, ma ilmahaa qaldan, ma macallinka dugsigaa qaldan? Yaa qaldan? Ilmuhu ma qaldana. Qaladka waxaan saarayaa waalidiinta, waayo waalidku isagaa macallinka haayargaraynaya oo lacag siinaya. Macallinkanuu lacagta siinayo waa inuu ku yidhaahdaa, haddaadan ilmahayga qur-aankaad barayso macnihiisa barin, waan la baxayaa. Macallinku markaa xoogga wuxuu saarayaa si uu ilmihii wax u baro ayuu xoogga saarayaa. Marka ilmaheennu inay maanta noqdaan ummadda waddanka ku nool oo wax walba adduunka leh, inay ilmaheenni ka duwanaadaan, waxaan anigu taa saarayaa waalidka number one. Number two waxaan saarayaa macallimiinta ilmaha waxbaraya ee dugsiga baraya. Marka waxaan idin leeyahay, ma ahi inaan wax gaara ku saarayo, ma ahi inaan lacag ka hadlayo. Macallinku juhdi badan buu bixiyaa, ilmo lasoo dhex dhigay buu xoogga saaraa. Laakiin waxaynu u baahannahay, haddaan Soomaali nahay, ilmaheenna see u badbaadinaa? Maxay ilmaheenna ummadaha waddanka yimi kaga duwan yihiin? Maxaynu innaga keliya baddi weyntii laynagu soo daadiyey, nooc walbaas lagu soo daadiyey badda, wax walba bahala oo nooc walbaa ku jira, wax walba ay waddamadaynu nimina ummad walbaa ku nool, laakiin waynu ka duwannahay. Maxaynu kaga duwannahay? Maxaynu fartaagan u noqonnay? Waynu dadaalaynaa, dadaal ma yara. Aabbaa dadaalaya, hooyaa dadaalaysa, macallinkii dugsigaa dadaalaya, culimmadii ka waaweynayd baa dadaalaysa, laakiin haddana waxaad moodaa dadaalkii in waxba kama jiraan uu noqday. Marka waxaan leeyahay, ma macallinkaa qaldan, ma ardaydaa qaldan, ma waalidkaa qaldan? Bal taa dib ha laysugu noqdo, ereygaa dib ha laysugu noqdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay awlaadda noo badbaadiyo, in guryaha noo badbaadiyo. Dhibaatada ugu weyni waa guriga. Hooyooyinka waxaan leeyahay, hooyooyinow, aabbaha daaya, waa libaaxe. Aabbahana waxaan leeyahay, aabbow, libaax baa tahaye, hooyadas daa oo ku xisaabtan awlaadda Ilaahay idinka dhex beeray waxaad ku badbaadin lahaydeen. Dhammaan waa idin mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa dhammaan reer Minnesota la ogeysiinayaa in hay'adda Briva Health loo idmaday inay noqoto xarun xiriiriya barnaamijyada bulshada ee COVID-19. Qoyskaaga ma saameeyey COVID-19? Ma u baahan tahay cunno dheeri ah, daryeel caafimaad, in guriga kiradiisa lagu kabo, in laguu tilmaamo goobaha COVID-19 lagu baaro, in lagaa caawiyo xagga daryeelka carruurta, in garyaqaan ama looyar lagugu xiro, in lagu siiyo afdaboolo iyo agabka kale ee COVID-19 lasaga ilaaliyo sida biyaha alkoolada leh ee faraha la marsado iyo kuwa miisaska lagu nadiifiyo? Shaqada ma lagaa joojiyey ama dhaqaalihii kusoo geli jiray hoos ma u dhacay? Waxaa caawinaad kuula diyaara xirfadlayaal Soomaali oo kugu xiraya hay'adda qaabilsan arrimaha bulshada. Waxaa lagala xiriiri karaa taleefan lambarka 1833 Corona ama 1-833-567-66.
62. Waxaa si toos ah kuula hadlaya qof ku caawinaya. Khadkan oo furan maalin kasta 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Caawinaadan waa mid lacag la'aan ah. Mar kale, telefoonka waa 1-833-567-6662.
Tani waa fariin muhiim ah oo ku saabsan mask ama afduubka la xirinayo. Sidaad u ogtihiin, Governor Tim Walz oo ku dhawaaqay in dadka lagu qasbay inay xirtaan mask markay joogaan goobaha dadka loogu talagalay ama goobaha ganacsigu, waa muhiim qofka maaragtay inuu samaystaa mask ama afduub si uga hortegi lahaa faafinta cudurka COVID-19. Fadlan qof walba waxaan ka codsanayaa, waa inaad leedahay afduubkan ama maaragtay maska loogu talagalay, ama haddii kale oo mid oo maaragtay oo tolan oo mar walbaad isticmaali kartid, maalin walbaad dhaqi kartid baa loo baahan yahay. Fadlan waa inaad ku dadaashaa inaad xiratid mask.